Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland oo weli sii wada barnaamijka wacyigelinta muxaadarooyinka ee ku saabsan fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa maanta wacyigelin ka qabatay qaar ka tirsan hay-adaha dowladda. Wacyigelintan oo ay fulinayeen culimmada ka howlgasho wasaaraddu ayaa waxay maanta wacyigelin ka qabteen Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha iyo Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda. Madaxa qaybta dacwadda iyo horumarinta tacliinta ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Nuur Maxamuud Jaamac, ayaa ka warbixiyey wacyigelinta maanta ee wasaaraddu qabatay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله، إلهي baa mahadle subxaana wa tacaala. Ramadaan mubaarak dhammaan bulshada reer Somaliland meel kastoo joogtaan. Walaalayaal, sidii caadada ahayd waxay Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu soo waday intii lagu guda jiray bisha barakeysanee Ramadaan wacyigelinta bisha barakeysanee Ramadaan ee wasaaradaha, hay-adaha dowladda iyo talisyada ciidamada. Sidaa daraaddeed waxaanu maanta booqanay oo aanu wacyigelin kasoo sameeyeen culimada wasaaraddu wasaaradaha ay ka midka yihiin Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha iyo sidoo kale Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda, kuwaasoo ay si wanaagsan oo qiimo badan uga soo qayb galeen shaqaalihii wasaaradahaas aanu kula kulannay iyo madaxdoodiiba. Waxaana intaa dheerayd oo culimmadu ay uga jawaabayeen su-aalihii ku saabsanaa bisha barakeysanee Ramadaan amase shaqadooda la xidhiidhay ee shaqaaluhu ay qabeen. Waxaa iyana qeyb ka ahayd oo aanu gaadhsiinay kutubta Qur-aanka Kariimka ah oo bisha barakeysanee Ramadaan si shaqaaluhu ay u akhriyaan iyagoo xafiisyadooda jooga. Runtii aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa madaxdii iyo shaqaalihii aan la kulannay sida fiican ay uga soo qayb galeen. Waxaa kaloo aan u mahad celinaynaa oo iyaguna si fiican hawshaa uga qayb galay warbaahinta qaranka, warbaahinta Wasaaradda Awqaafta iyo sidoo kale TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa oo iyagu mar walba ku lamaan barnaamijkan oo tabiya oo soo gudbiya oo ummadda la socodsiiya. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala baa mahad leh. Shaqaalaha waxaanu kula dardaarmaynaa kutubta Qur-aanka ee loo qaybinayo maalin kasta inay ka faa'iidaystaan oo ay akhriyaan oo aanay meel iska dhigin. Oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa inooga warramay Qur-aanka iyo faa'iidadiisa. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Iqra'u lqur'aana fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih," oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka akhriya, maxaa yeelay Qur-aanku waxa uu imanayaa yowma alqiyaamahoo la keenayaa isagoo u shafeeco qaadaya saaxiibadiisii Qur-aanka bartay ee ku camal falay ee faafiyey ee dadka gaadhsiiyey ee akhriyi jiray weeyaan. Marka walaalayaal, Qur-aankan ku dadaalna. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale waxa uu leeyahay: "Man qara'a xarfan min kitaab illahi falahu xasana, walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laamiim xarf, walakin alifun xarafun walaamun xarafun wamiimun xaraf," aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka akhriya xaraf kitaabka Ilaahay ka mid a waxa uu leeyahay wanaag iyo darajo ayaa la siinaya. Alif laam miimna xaraf keliya maaha, laakiin alifka iyo laamka iyo miimka mid waliba xaraf gaara oo qofka intaasoo keliya akhriya wuxuu helayaa 30 darajo, oo muxuu ahaa saddex darajo oo min 10 loogu dhuftay 30-kaa darajo helaya. Marka walaalayaal, Qur-aanka qiimihiisa aynu muxuu ahaa ku dadaalno, akhriskiisa aynu ku dadaalno. Ilaahay subxaana wa tacaalana haynaga aqbalo. Yowma alqiyaamahana darajooyinka ugu sarreeya ayaa Qur-aanka akhriskiisa lagu helaya, sidii nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam in lagu odhanayo qofka yowma alqiyaamaha: "Iqra' wartaqi waratil kama kunta turatilu fi dunya, faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha," aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Qofkii Qur-aanka adduunyada ku akhriyi jiray, qiyaamaha waxaa la odhanayaa: Qur-aanka akhri oo fana jannada, oo sidaad u kala dhigdhigi jirtay adduunyada Qur-aanka markaad akhriyi jirteed u miyirin jirtay u kala dhigdhigo. Qur-aanka marka la akhriyayo waxaa la doonayaa inaan la dareerinin, laakiin la kala dhigdhigo ayaa la odhanayaa. Qur-aanka kala dhigdhig. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Gabagabadiina mas-uuliyiintii wasaaradaha ay booqdeen culummadu ayaa dhankooda si weyn uga mahad celiyey wacdiga iyo waanada qiimaha badan ee culummada wasaaraddu ay u qabteen shaqaalaha wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan.